ما شاء الله، أطال الله عمرك وأعزك في دارين شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ku barakeeyo. Si fiicanna waad u dhigtay. Walaha gadaal kasoo galay, soo dhawaada. Waa programkeeni Abudalxa One, waa programkeeni kula taliya talama qaadan. Kusoo dirtada emailka sheekha abudalxa1@gmail.com. Saa'ilka ku xiga ee talaraadiska ah waa gabadh weeyaan. Waxay tiri: "Sheekh Abudalxow, gabadhaani, sheekh, aad baan ku salaamayaa, programkaagana waa aan dhegaystayo, waan la socdaa," bay tiri. "Anigii xajigu waan ku dhegaysanaa." Waxay tiri: "Dhibaataan na haysataa oo waxoogaa gurigayga ayaan u baqayaa," bay tiri. Waxay tiri: "Ninkaygu waa nin wanaagsan, nin shaqo badan." Waxay tiri: "Wax aan kaga cabanayo oo xagga kartidiisa ah ma jirta," bay tiri. Laakiin waxay tiri: "Xagga ciladu naga haysato oo aan ka kari waayey waxa weeyaan," bay tiri, "waxau aad u dhegaystaa musiga iyo moviyada, gurigana wuu la yimaadaa." Waxay tiri: "Haddaan gaarigii isaga la socdo, waxaan ku idhahdaa, 'Walaal, heesuhu ma banaane, inaga daa, inaga debi.' Wuxuu ku sigtaa," bay tiri, "inuu baabuurkaba joojiyo, ka deg yidhaahdo, oo yidhaahdo, 'Hoggaanka aniga ayaa haya, steeringkana aniga ayaa haya, si fiican u saarno baabuurka.' Aniguna waxaan ogahay," bay tiri, "heesuhu inay xaaraan yihiin." Waxay tiri: "Guriga markaanu joogno moviyada waa uu ku daawadaa, yacni qofkiina waa qof aan la noolahay," bay tiri, oo dee dembi kasta oo gurigii ka socda aniguna qayb baan ka ahay, bay tiri. Marka uu heesaha dhegaysanayo, musiga, marka guriga moviyada lagu daawanayo, mar walba qayb baan ka ahay, bay tiri, dembigii. Aniguna aad baan u dhegaystay, bay tiri, culimmada oo ka hadlaysa. Marka waxay tiri: "Sheekh, sidee ninkan uga dhaadhiciyaa," bay tiri, "inuu waxaan naga daayo? Dhowr jeer baan isku dayay," bay tiri, "aan si kasta ula hadlo, muxaadaraadkii u keenay," bay tiri, "wax kasta sameeyey. Haddaan kusii adkeeyana wuxuuba leeyahay, 'Aniga ayaa reerka ka mas'uula, adu dumar baa tahay, amarka qaado, meel fadhiiso.' Maxaa shay ula tali lahayd?" bay leedahay.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slam, bacd. Marka koowaad waxaan gabadha uga mahad celinayaa inay tiri aniga zawjkaygaba waan dhegaysanaa mawaadiicda. Su'aalahan ugu jeclahay bay ku jirtaa, ama ereyga inaan maqlo aan jeclahay, erayada inaan maqlaan ugu jeclahay waxaa ka mid a aniga zawjkaygaba waan dhegaysanaa khayrka. Dabcan mawduucan hadda lagu jirana khayrku ka mid yahay. Maxay laba qof oo waxaad garanaysaa ama khayrka wada jecel inay yihiin, ama laba qof oo isla joogaba calal aqal inay yihiin, oo hadda meesha wax ka wada dhegaysanayaan, calal aqal way isla joogaan. Midda saddexaadna inay wakhti siiyeen oo ayna ka mashquulin, oo labadooduba ay barnaamijkan dhegaysteen. Horta tafaa'ulkaas wanaagsan baan qabaa qoyska noocaas ihi inuu noqon doono qoys wanaagsan, maxaa yeelay khayrka ay wada dhegaysanayaan waxaa dhibic ku dhihi doona qalbigooda oo maxaa la yidhaha khayraada ayaa badan doona biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Horta gabadha iyo zawjkeeda aad baan ugu mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, waa nin wanaagsan bay tidhiyo, weliba waxay tidhi wax aan mushkilad ohon kaleon ka sheeganayaa ma ay jirto. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Ayadana ninkaa laftiisu wanaag badan buu ragga u soo hoyayey, inuu ma taqaannaa nin dhinac looga sheeganayaba uusan ahayn. Hase yeeshe goorta laga reebo inuu muusika jecel yahay, ilaa ay gabadhu ku tilmaantay asaga oo gaariga saar, anoo gaariga saaran haddaan kala hadlo inuuba ku sigto inuu dhaho ka deg. Keliya waxaan rabaa inaan walaalkaa hadduu i dhegaysanayo, imaqlaya ama imaqli doono, ama walaalaha i dhegaysanaya hadda ama i dhegaysan doonaba, inaan u sheego muusiku inuu xaaraam yahay, qur'aankuuna Rabbi ku xarimay. Weliba hal aayad laguma xarimin. Waa laga yaaba mararka qaarkood qofka inuu wixii jahli kaga jiro, waa laga yaabaa inuu maqlay oo culuma isku haysata, waa laga yaabaa inuu maqlay maxaa leeyahay shubha, waa shubho in la yidhi baa laga yaabaa. Marka ninkaagu waxaa laga yaabaa inuu qaybaha ku jiro, marka in loo masale xumeeyeyna waa suurtagal. Hidaayadiiyo hanuunkana Rabbi baa haye e inay dambayso oo soo socdana uu ka hari doonana waa suurtagal. Laakiin afa bihada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun, lugatu ahli lyaman, ismid lana, ganni lana, noo hees, saas weeye tafsiirku. Sida oo kale wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm.
Aayadda Cabdullaahi binu Mascuud baa saddex jeer dhaartay. Wuxuu yidhi: cid maantan saxaabo ahoo nool oo aniga mas'aladan iiga cilmi roon oo hadday jiraan waan u raran lahaayo oo cilmi baan ka soo baran lahay ma jiraane. Wuxuu yidhi saddex jeer intuu dhaartay buu yidhi heesta ayay ka hadlaysaa aayadda. Waa saxaabi, waa Cabdullaahi binu Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Kadalika alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wama yaciduhum shaytaanu ila guruura ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Suurat Lisraa. Shaytaanka alle wuxuu leeyahay ku soo kaxayso, yacni lugahaada iyo fardaha iyo ayagoo lug iyo fardaba ku soo kaxee. Wastafziz man istatacta minhum bisawtik. Sawtkaaguna marka culummadu mufasiriintu waa heesta ayay dhaheen, bisawtika, sawtkaaga ku soo kaxaysa dadka lug ayagoo iyo ayagoo maxaa layaha ii keen wax saaranba. Man istatacta bisawtika, wastafziz man istatacta minhum bisawtika, nacam, warajilika washaarikum fi lamwaal, yacni xoolaha la wadaagso oo xaaraan cunsii. Washaarikum fi lamwaali waalawlaad, awlaadda la wadaagso oo bismi illaahi allahuma ini acuudu bik, allahuma janibni shaytaan wajanibi shaytaana maa razaqtana ilowsi masala. Wma kana salaatuhum cinda albeyti ila mukaa'an wa tasdiya, ay ilaa tasfiiran wa tasfiiqan. Saasay culummadu ku fasireen. Yacni heesta maxaa la yidhahdaa waa foori iyo sacaba garaac. Aayadda qur-aankaa saasaa lagu fasir. Ama axaadiista faxadith walaa xaraj. Fii saxiix Albukhaari fi kitaabi alashriba, nabigeena sal ly slam min xadiidi Malik Alashcariy radia allahu tacala canhu wa ardaa: layakununa min ummati aqwaam yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Waa fii saxiix Bukhaari. Ogow, nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay waxaa imaan doona aqwaam zinada sidii xalaal ahaan u isticmaalaya, xariirtana rag sidii xariirta sidii iyadoo xalaal u isticmaalaya, waalmacaazif, heesahana isticmaalaya aalaadka lagu garaaco. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: sawtaani axmaq, sawtaani axmaqaani malcuunaan, sawtaani malcuunaani, laba sawd waa laba sawd oo la lacnaday, waa labana sawd oo axmaqiin ka soo fusho buu leeyahay. Sawtun cinda almusiiba, sawd iyo dhawaq markii geeri dhinta hoogaya oo ba'ayaydaasi waxaa weeyaan nabigu waa reeb sal slam. Wa sawtun cinda annicma, markay dadku barwaaqaysan yihiin boodboodka iyo heesahan iyo adduunka. Waad aragteen maanta wax walbaba dhaantadiiba waxaa yani hees laga dhigay oo tana hees laga wada dhigay oo noocanba hees laga dhigay. Fasahaadkooduna waaba muuqdaaba sida ay. Walidaalika Ibnu Qayim wuxuu dhihi jiray: laa yajtamicaan fii qalbi cabdin mu'minin, fii qalbi cabdin mu'minin, mu'min qalbigii kuma kulmaan qur'aanu araxmaani wa qur'aanu shaytaan, qur'aanka raxmaanka oo alla qur'aankiisa iyo qur'aanu shaytaan. Ibnu Qayim wuxuu dhihi jiray: nabaduu kitaab Allahi khalfa duhuurihim nabda almusaafiri fadlata alakaali, yacni sidii dad socotoo cunto meel ku tuuray oo kale ayay kitaabka qur'aanka u tuureen. Calaa kulli xaal, isku soo duuduubo, heesuhu waa xaaraam, qur'aankana lagu xarimay, axaadiista nabigaana lagu xarimay, aqwaasha culummada iyo salafkana tiraba ma lahan. Qofka doonaya ha aqriya Iqaasatu Lahfaan min Masaayidi Shaytaan, Ibnuqayim Aljawsiya uu leeyahay, wuxuu arkayaa cajab yaab badan ayuu arkayaa, iyo Nuuniyatu Ibnuqayim intaba aqriyo iyo kutubta kale maxaa la yidhahdaa baabkaa ka hadlaysa iyo mufasiriinta. Intaa waan ku dheeraaday, waan ogahaye, sayna muxaadaro iga noqonin. Walaalkan doonaya inaan mas'alada diin ahaan aan marka hore iyo walaalaha heesaha ku mashquulsan ayaan horta doonayay inaan u faa'iideeyo. Marka walaalka Ilaahay dartii ayaan u waaninaynaa, waxaan leenahay waxa weeyaan waa khatare, iskaga tag, qalbi madoobaad baa laga qaadaya, iskaga tag, caro Ilaahay baa ka dhalatee, iskaga tag, qur'aankii baad yaad ka haajiraysaa, iskaga tag, dad fusuqaa baad baranaysaa, iskaga tag, dad aan loo baahnay inaad jeclaato ayaad jeclaanaysaa, iskaga tag. Ama gabadha waxaan leeyahay dariiq walba oo maxaa la yidhahdaa xikmadii ay ku jirto, hadday cajalado noqdaan iyo haddii ay kutub noqdaan, hadday culumo noqdaan, haddii aad si kastaba adigu inta awooddaada waxaad qaban kartaa qabo. Fattaquu Allaha ma istatactum.
In alla intaad awoodda qaba biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Adiguna waajibaadkiisa inta aad siin karto oo xuquuqdiisa ah ka gaabinin. Intaasaa dacwo u noqon doonta biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.